Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in weli maamulkooda uusan soo gaarin lacagtii halka milyan ahayd ee uu dhowaan Ra-iisul Wasaare Kheyre amray in la siiyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, oo ka mid ah xubnaha guddiga Puntland u qaabilsan COVID-19, ayaa sheegay weli inaysan soo gaarin lacagtii ay ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay isaga oo ka jawaabayay su-aalo ay wariyeyaashu weydiinayeen in lacagta dowladda u fasaxday dowlad goboleedyada, hase yeeshee aysan weli helin, balse ay rajeynayaan inay soo gaarto si wax looga qabto ka hortagga COVID-19. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa caawo oo bisha Abriil 22 tahay warbixintii joogtada ahayd ama maalinlaha ahayd ee guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland. Warbixintan oo shan qodob ka kooban ayaan rabnaa inaan halkan ka bilowno. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in toddoba qof oo looga shakiyey caabuqa COVID-19 la karantiilay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abriil 2020. Labo, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aad ugu soo badanayso waddanka, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Wuxuu guddigu ugu baaqayaa culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeenna. Nambar 3, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si deg dega ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343. Nambar 4, guddigu wuxuu ku celinayaa guddigu in loo hoggaansamo awaamiirta guddiga ka hortagga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19, sida joojinta shirarka, ciyaaraha dhallinyarada, meelaha cilaajka ah, isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn, ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta. Nambar 5, ugu dambayn, guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Puntland wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ololaha ka hortagga COVID-19. Lacagna soo gaartay oo federaal nooga timi ma jirto oo aan ognahay.